Warsangeli intaa waan kala hanweynaan jiray. Warsangeli baahi noocaasa kumaan aqoonin. Warsangeli caqli xumada noocaasa kumaan aqoonin. Laakiin waa nasiib darro. Xasadka iyo xumaanta Somaliland kuugu jirtaa inay ku gaadhsiiso heer aad ubadkaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga iyo duqaydaada iyo hooyooyinkaaga intaad guryihii ay sharaftiiyo karaamada ku lahaayeen ka kaxayso, geed hoostii geyso, kadibna hay-adaha caalamka u barido oo tiraa qamadi iyo biyo nala soo gaadha, iyagoo qasabadaha gurigooda ku maydhanayay. Waa ilaa heerka xumaanta iyo xasadku idinka gaadhay. Waxaanse ku tusaynaa inaannu annagu, maxaa la odhan jiray, ninkaad xananka u goglaysaan xansas kuu gogla waxa inkaas, inaannu annagu sharaf iyo karaamo kula jeclayn. Dalkan cid kaa lahayd aanu jirin, Ceerigaabo cid kaa sheeganaysaa aanu jirin. Maantase wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii lagugu hayay ee lagugu ilaalinayay adigu aad iska qaaday. Wax magarato iyo jaahillo ku hor carareen. Kuwii magaalooyinkooda gubayna intay idiin yimaadeen magaaladiinni idinka barakiciyeen, dabeetana aad cid kale dusha ka saaraysaan. Eesh calaa nasiib darro, eesh calaa alla kacabsigii oo laga fogaaday. Ummad dhan baa intay hal meel soo wada fadhiisatay bay yar iyo weyn, wadaad iyo wabiin, waxay isku raacday in Ceerigaabo heshiiskii lagu galay ay beesha Isaaq jabisay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ogaada hadalka afkiinna ka soo baxayay malaa'igta garbihiinna taagan way qoraysa. Ogaada beenta aad ubadkiinna u sheegaysaan ee ku ababinaysaan, maalin maalmaha ka mida baa Ilaahay idinka jarayaa, waxna idin tari mayso waxa idin yeesha mooyaane. Ogaada lixda qodobee toddobada qodobe ka soo baxay shirka Warsangeli, qodobka labaad baa wuxuu ahaa heshiiskii Ceerigaabo waxaa jebisay beesha Isaaq. War miyadaan Ilaahay ka baqay? War miyaan Alla idin abuuran? War miyaydaan aakhiro tegay? War miyaan cadaab iyo janno idinkala sugaynin? Naartaa ku wada fogaanaysaan saa u egtihiin. Ubadkiinniina dhibaatadaa iyo waxaa u horseedeen magaxxumada. Waa idinkaa moqorofadda maanta site ee qaxootiga u baryaya. Waa beenta iyo cuqdadda iyo caloolxumada calooshiinna ku jirta. Waar miyaan ina yaroo Laascaanood laga soo diray? Waar miyaan ina yaroo Axmed Karaash hor kacayey? Waar miyaan ina yaroo Fuqu Fuliye laga soo hubeeyey? Waar miyaan ina yaroo dameero qoryo loogu soo geliye Ceerigaabo aanu dadkaaga barakicin? Waar miyaan Isaaq ku baryaynin oo kulahayn waar gurigaaga joog, cidi kaama lehee? Waar miyaanad ka sii cararaynin? Waar miyaanad odhan masaakiintii guryahooda joogtay hablihii ka mid ahaa ay lahaayeen waar nadaaya xaggaa nagu waddaan? Hablihii baanu codkooda haynaa oo duuban. Hablihii Warsangeli oo le waar xaggaa nagu waddaan, waar xaggaa nagu waddaan, waar ololka naga daaya, waar sharafxumada naga daaya, waar qaxootinimada naga daaya markay lahaayeen ayaa codkooda wada duubanya. Waar miyaan inan yaroo dib jira oo isagu nolosha ka quustay oo Laascaanood laga soo diray miyaanu kaa qixin magaaladaadii aad amniga iyo sharafta ku joogtay? Xaggaad ka keentay Isaaq baa heshiis jabiyey? Miyaanad Ilaahay ka baqayn? Miyaan Ilaah ku abuuran? Miyaanad damiir lahayn? Miyaanad qof islaam ahoo aakhiradiisa u turanaya ahayn markaad waxaa ku hadlayso ee aad yar iyo weyn intaa isku raacdeen halkaa u soo fadhiisteen qof quroo idinku yidhaahdaa waar Isaaqinama qaxina, innagaa soo qaxnay, aan runta sheegno? Miyaa iska weydeen? Waar miyaa iska weydeen ama miyaa ku dhici weydeenoo raganimada iyo bareerkaa yeelan weydeen inaad tidhaahdaan annagaa go'aankaa qaadannay, magaalada ka tagnay, waana idinku gubaynaa? Taa ku qaxdeen ee.
Ee ubadkiina kaga gurateen, ee inanka yaree Laascaanood ka yimi iyo Fuqifuliye laga soo hubeeyey, ee Axmed Karaash dabada ka riixayey, ee uu doorasho uu Laascaanood xil kaga raadiye, uu magaaladiinni idinka qaxiyey, eed intaa arkayseen, miyaa u badheeri kari weydeen oo adaa magaalada naga soo qaxiyey? Haddaase taa diideen oo istiraadeen in adeerkiinu xil qareh waa Hartiye, ma waxaa garan weyde inaa u badheedhaan oo tirahdaan annagaa raganimadaas naga timi oo magaaladii iskaga nimi oo waan idinku gubaynaa? Intaad Ilaahay been la soo hor istaagaysaan, intiinaas oo qof oo waayeel iyo waxgarad iyo culimaba leh, wax allaale iyo waxaad Somaliland kaga taraysaan iyo waxaad Isaaq ku yeeli karaysaan midna ma jirto. Idinkaa ku gumoobay, idinkaa magaaladiinni ka yaacay, idinkaa maanta qaxooti baryaya. Wax alla wax idinku sababay oo aan ka ahayn nacaybka caloosha idinkaga jira ee yaan Somaliland wax noqonin ahayn oo idin sababayna ma jirto. Laakiin raganimadu waxay ku jirta inaad ka badheedhaan. Raganimadu waxay ku jirta inaad tidhaahdaan annagaa u badheedhnay inaannu Somaliland duminno, annagaa ka yaacnay magaaladayadii, annagaa dabeetana kaymaha gallay, annagaa injirina gashay, annagaa waraabo darislaa, annagaa carruurtayadii bacad ka dhignay, annagaa maanta biyo iyo beriisu baryeena. Ka badheedha, laakiin beenta waa lagu cadaab mutaa. Ilaahayna waa idin maqlaya, malaa'igta garbaha idiin saaranna waa idin dhegaysanaysaa, ummadda islaamka ah ee markhaatiga ahayd ee af Soomaali ku hadashaana way idin aragtaa. Laba mid baa idiin eg: ka badheedha waxaad samayseen ee Cerigaabo kaga baxdeen, ee tidhaahdeen ubadkiinni iyo carruurtiinni intaa kaga rarteen iyagoo nabad qaboole, waarnadaaye, waarnadaaye, dhib ma qabneen nale leh, aad kaga rarteen tidhahdeen Cerigaabaan gubaynaa, ka soo baxa. Ka badheedho waxaa tidhaa annagaa idin soo saarnay oo magaaladiina waa gubaynaa, raganimadana waa leenahay. Waa mid idiin taalla. Ku caddeeya kuwa aad ehelka wada sheeganaysaan ee nolosha ka quustay, ee qof kastoo Soomaaliyeed meeluu joogay inay noloshiisa galaaftaan maanta qoriga garbaha ugu sitaa. Ku caddeeya oo waxtaa idinkaana soo eryaday, idinkaa guryahayga naga soo saaray, idinkaa amni darrana baday. Labadaasiba waa idiin furan tahay. Intaa waxaan ahayn waa akbar kadaab ibnu kadaab baa tihiin oo halkaa la soo fadhiisateen. Wax allaala waxa Somaliland kaga taraysaana ma jirto. Qaxootigaasaa ahaanaysaan, sidaasaa muqrafadda u sidanaysaan, sidaasaa u baryootamaysaan. Aakhirka biyaha magaalada Ceergaaba in laidiin baryaa gaadhaysaan oo war biyo nooga soo dhaamay aad tidhahdaan, waayo adaa ka baxo ka cararay. Wanaaggu qofku deeqi waayana xumaantuu dhadhaminayaa. Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq, Soomaali cid ka gubsanoo la helayaa ma jirto. Cid walba inta waxay doonto ku samaysay haddana iyadoo barbarida. Laakiin maanta kadib cid baana baryi doonin say u eg tahay. Dadka shacabka ee walaalahay Somaliland waxaan leeyahay, cid ha dulminina, cid ha dhibaataynina, cid se ha u nixina cadowgiinna, ha u nixina oo hadal jilicsan yaan laydinka maqal, hadal jilicsan yaan laydinka maqal. Odayaasha koofiyad baclayaasha ah ee marba mashruuc meel laga soo siiyo ee hadalka jilicsan shacabkeenna kula dhex jirana iska fogeeya, iska fogeeya, ha dhegaysanina, cimaamadahana ka tuura. Ilaahay idinma bado. Anigu waa horaan ka tashaday oo wallo oo bilo oo tullo ah inaan Suldaan Cali, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali Muuse suldaanaan ahayni nolosheeda aanan suldaan ku odhanayn, agteedana aanu qiimo ku lahayn. Waan bartay waxay yihiin, in cadowgii soo adeegsadaan bartay, inay dadxun yihiin baan bartay, inay jeebkooda iyo hungurigooda u nool yihiin baan bartay. Kuwa aniga magacayga sheegtaa Ceelaf Weyn bay milyanis milyanis dollaris ku qaybsadeen. Nin xataa dadkaa uu cadowga u soo jiiday yidhi waar bal maanta intaasaa ama rasaas ama gaahu u baahan tihiino hooya ma jira, mid walba intuu jeebka ku ritay ayuu dadkiina halaag iyo maxaa la yidhaha ku jiheeyey.
Ninkaa Buur Madow ayaa gobonnimo shakhsiyadeed gaar ugu jirtaa isaga. Somaliland anigu cadowgeedaanu aqaanaa runtii, goortaan Buur Madow si fiican oo walaaltinimo u heshiinana garan maayo. Ilma adeer baanu nahay, saaxiib baanu nahay, laakiin marar badan niyow, maxaa la yidhaahdaa, waxaan ka dareemaa inaanan meelaan ugu soo hagaaga garan waayo. Laakiin shilinka soo gala at least dadkiisuu yidhaahdaa hooda oo hub iyo gaadiid aad cadowga iskaga celisaan siista. Kuwa kale intay jeebka ku ritaan ayay xataa adiga dib wax ku weydiinayaan. Imaanka Alla ka qaata. War kuwa noocaasa iska fogeeya. Anugu 1050 jeer baan ku celinayaa, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse suldaanaan ahayn oo magaca Habar Jecla igu matala ma aqoonsani, agteeda qiimo kama laha, maxaa la yidhahdaa, wax kama dhegaysto, wax kama dhuro, wax qiimo agteeda keliya aan ka ahayn rag tolaho ilmaadeera, tolnimada iyo ilmaadeertinimada. Somalilaannimada hadday ka baxaan waxba simanaya. Dadka noocaasa waxaan leeyahay aan iska fogeyno. Inoogama duwana kuwaa intay shireen beenta inaga sheegaya ee leh Isaaq baa Ceerigaaba naga soo qaxiyey. Inoogama duwana.